الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Dariskan wuxuu ka bilaabayaa in sha Allahu tacala aayadda 39 ee ka mida Suuratu Lmaa'ida. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxu uhi: faman taaba, ka toobadkeena, min bacdi dulmihi, dulmigaas iyo xadgudubkaa iyo gardarradaa intuu sameeyey dabadeed qofka toobadkeena, wa aslaxa, hagaajiye camalkiisii, fa ina Allaha, Ilaahay, yatuubu calayhi, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Ina Allaha, Ilaahayna, gafuurun, mid dembi dhaaf badan, raxiimun, oo naxariis badan Ilaahay weeye. Aayaddan waxay ku soo degtay baa la yidhaahdaa, sida Imaamu Axmed iyo Tabari ay warinayaan, Cabdillaahi ibnu Camarna laga warinaya, haweeney ayaa wakhtigii Nabiga sala alla alay slam waxaday, markaasaa gacanta midigii laga jaray. Markaasaa waxaa markaa la yidhi: hal toobada ma leedahay yaa Rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow? Ayadii baa tidhi: hal lii min towbati yaa rasuul, wax toobada ma leeyahay? Markaasaa aayaddan Qur-aanka Ilaahay soo dejiyo, Alla leeyahay: faman taaba, qofka toobadkeena, min bacdi dulmihi, dulmigiisa kadib, mustar mudaafun lifaacilihi, yacnii intuu cid kala dulmiyey dabadi, min bacdi dulmihi, intuu markaa dulmiyey dabadi, qofka markaa toobadkeena ee Ilaahay u noqdaa ee sariqadii iyo tuugadii iyo macsiyo dhammaanteedba waxa weeye ka toobadkeena, min bacdi dulmihi, intuu markaa waxa weeye nafdiisa dulmiyey ee macsiyo iyo xumaan markaa uu sameeyey, kayrkii uu dulmiyey ee markaa uu ku tacadiyey, ama dee sariqadii iyo tuugadii waxa uu sameeyey dabadii, qofka markaa waxa weeye toobadkeena, wa aslaxa, hagaajiya wixii waxa weeye uu xumeeyey ayuu markaas waxa weeye hagaajiyey, wuxuu dulmigiisii ku sumeeyey ku xumeeyey ayuu markaa xaalkiisii iyo camalkiisii ahaa ayuu Daahir ahaan iyo baatin ahaanba markaa hagaajiyey. Weliba waxay yidhaha hagaajinta waxa ka mida dee wixii uu xaday inuu iska celiyo, ama waxa weeye beddelkiisii haddaanu haynin markaas inuu celiyo. Qofka markaa islaaxa toobadaa sameeya ee islaaxana sameeya, fa ina Allaha, Ilaahay, yatuubu calayhi, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya oo waxa weeye toobadaana waa waafajinaya. Towbadda towbatullahi cala alcabdina horeynugu soo sheegno, mid waa waafajinta, uma taaba calayhim liyatuubuu, waa waafajinta toobada la waafajiyo. Midna waa toobadda ka aqbalitaankeeda, wahuwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi. Markaa qofka toobad keena ee Ilaahay toobada uu waafajiyey bay ka dhigantay, min bacdi dulmihi, dulmigiisa dabadeed camalkiisiina hagaajiyey, fa ina Allaha, Ilaahay, yatuubu calayhi, Ilaahay uu toobadiisa waa aqbalaya marka dee shuruuddii toobaddu ay lahayd laga helo. Ina Allaha, Ilaahayna, gafuurun, mid dembi dhaaf badana aweeyo, makfiro iyo dembi dhaaf waasica ayaa Ilaahay uu leeyahay, raxiimun, waxa weeye mid Ilaahay naxariis badan weeye. Inta badanna Ilaahay waa israaciyaa labadaa markaa sifo iyo labadaa magacoo ghafuurun raxiim. Ghafuurkaana markaa waxa weeye la horraysiiyaayo, dee waxa weeye qofka markii wixii uu ka cabsanayey ayaa markaas ee dunuub iyo macaasi iyo xumaanahabaa markaa waxa weeye laga dhaafaya. Kan raxiimkuna waxa weeye wixii madluubka ahay uu doonayey ayaa markaas waxa weeye ugu xasilayo, waxa weeye waa takhliyadii iyo taxliyadii. Marka hore takhliya lagu samaynaya, wixii dunuub ahabaa laga dhaafaya, waa la nadiifinaya, markaasaa taxliyadii markaa jannada gelitaankeedii iyo qurxintiina waxa weeye loo samaynaya. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxu uhi: alam taclam, miyaanad ogeyn nebiow, ama qof kastoo markaas waxa weeye ummadda ka mida oo waxa weeye dee lala hadli karaa, miyaanad ogeyn anna Allaha, Ilaahay, lahu inuu sugnaaday mulku samaawaati, cirar oo dhan milkigoodu inuu sugnaaday, walardi, iyo dhulka markaa milkigoodu inuu u sugnaaday miyaanad ogeyn? Macnaha waxa weeye waxaa markaa waxa weeye halkan laynoogu tilmaamayaa Ilaahay maadaama uu yahay markaa isagu dee samaawaad iyo dhul iyo markaa waxa ku dhex jiro dhan isagu kale uu yahay, isaga ayuu markaa xukunkuu sugnaaday, wuxuu doona ayuu markaas xukminaya, xukunkiisa markaa cid hor istaagaysa ma jiro, xuduuddaa markaasuu jideeyey cid ku qabsan karta oo odhan karta markaa xukunkan lama ma habboona iyo kani ma wanaagsana waxa weeye ma jirto. Alam taclam, miyaanad ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, lahu inuu sugnaaday mulku samaawaati waalardi, cirar iyo dhul milkigooda iyo lahaanshahoodu inuu u sugnaaday miyaanad ogeyn? Isaga keligii ayay u sugnaatay. Yucadibu, Ilaahay wuxuu cadaabi.
Man yashaau ka uu doono ee amarkiisa markaa khilaafay ee wuxuu diiday markaas waxa weeye ku dhacay, cadaaladiisa ayaa Ilaahay ku cadaabaya. Wayakfiru liman yashaau, ka uu doonana waxa weeye Ilaahay waa mid u dhaafaya. Wallaahu Ilaahayna markaa ciddii uu Ilaahay doonana naxariistiisu ku dhaafayaa kuwaa dee amarkiisa qaatay wuxuu diiday ka dheeraaday. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin wax kasta qadiirun isagu ka awooda, ee wax markaas waxa weeye Ilaahay markaas dee aanu awoodin ama markaas waxa weeye ka itaan roonaanaya ma jire. Ilaahay wax walba yacni waa mid awoodo, markaa dee xukunkaas iyo markaas socodsiinta arrimaha isaga ayay u sugnaatay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuuhi: yaa ayuha arasuulu, rasuulow, laa yaxsunka ayay ku murugelinin aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya fi lkufri, gaalnimada markaas waxa weeye dhexdeeda degdegaya, oo min aladiina kuwii markaa ku bayaansan oo kuwii markaa ka ahaaday, qaaluu yidhi, aladiina kuwaasoo qaaluu yidhi aamanaa waa rumaynay, biafwaahihim afafkooda ka yidhi sidaa, walam tu'min aanay rumaynin quluubuhum qalbiyaalkoodu. Iyo wa min aladiina kuwii ka ahaaday haaduu yuhuudoobay, samaacuuna hum ayagu samaacuuna waa kuwa oo maqlid badan oo markaa dhegaysi badan lilkadibi beenta, samaacuuna waa kuwa oo u dhegaysi badan liqowmin qolo lam yatuu aakhariina oo kaloo lam yaatuuka aan ku imanin. Yuxarifuuna alkelima, Ilaahay hadalkiisii ayay doorinayaan min bacdi mawaadicihi, intii Ilaahay meelihiisii uu dhigay dabadii ayay meelihiisii ka doorinayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan in uutiitum haadaa, kaa haddii laydin siiyo fakhuduuhu qaata, wain lam tu'taw haddaan laydin siina faxdaruu ka digtoonaada, faxdaruu digtoonaada. Waman yurid illaahu, Ilaahay kuu doono fitnatahu, fitnadiisa iyo lumintiisa kau doono, falan tamlika lahu u hanan maysid min Allahi ilahay xaggiisa shay-an, waxaad uga hananaysaa ma jiro. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye lam yurid illahu Ilaahay aan u doonin an yutahira quluubahum, qulbiyaalkooda inuu daahiriyu nadiifiyo. Walahum fi dunyaa, adduunyada khizyun, dulli iyo markaa hoog bay ku leeyihiin. Walahum fi laakhirati, aakhirana cadaabun cadiimun, cadaab weyn ayay leeyihiin baa Ilaahay. Aayaddani ama aayaadkani waxay ku soo degeen sida markaa Imaam Muslim iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja, Imaamu Axmed iyo Bayhaqi iyo ay markaa soo warinayaan. Bar Ibnu Caazib laga warinaya Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la soo mariyey nin Yuhuudi ah oo waxa weeye la jeedlay oo wejigana wax madow loo mariyey. Markaasaa Nebigu sala alla alay slam u yeedho, wuxuu yidhi: ma sidaasaa xadka zinadu kitaabkiina uu ku yahay? Markaasay yidhahdeen haa. Dabeedna nebigu wuxuu yeedhay nin culimadii markaa Yuhuudda ka mida, markaasuu yihi: anshuduka billaah, Ilaahii Towraad Muuse ku soo dejiyey baan kugu dhaariye, ma sidaasaa xadka zinadu kitaabkiina Towraada uu ku yahay? Dabeetana wuxuu uhi: maya, wallaahi haddaanad i dhaarinina kaama warrameen buuhi, arrintaa kaagama warrameen, laakiin mar haddaad i dhaarisay annagu waxaanu ku haynaa kitaabkayaga kuwaa guurka soo maray in la rajmiyo. Laakiin waxay yidhahdeen markii ay zinadii ku badatay dadkayagii mudanka ah ee magaca lahaa ayaa waxaan ahayn markuu mid markaa wanaagsan oo sharaf iyo qiimalina waa iska dayn jirnay, mid daciifi marka uu ku dhaco markaa isagu magac iyo maamuus toona lahayn xadkaan ku oogi jirnay. Haddana kadib baanu ka tashano, waxaynu waryaaneen dee caqligal maaha inaynu xadkii kuwii ducafadahana kuwii ku fulino, kuwii aqyadaha ama sharafaad ahana aan ka tagnaa suurtagal maahee, waar shay aan labadoodaba ay ka siman yihiin oo aynu ku fulino aynu samayno. Dabeetana waxaan isku waafaqnay bay yidhaahdeen inaanu jeedalno, isla markaa wejigana u madoobayno, weliba dee sida markaa riwaayadkan ay ka tilmaamayeen dameer inta la kala jeediye labadoodii dhabarka la ysu saaro, iyagoo wejigana loo madoobeeyey, suuqyadana lasoo mariyo, sidaana lagu fadeexeeyo. Markaasuu nebigu sala allahu alay slam: allahuma inii awalu man axyaa amraka id amaatuuhu, Ilaahayow anigu waxaanay ka ugu horreeya noolaynaya amarkaaga intay dileen dabadii. Markaasuu faray uu yihi markaa hala rajmiyo. Markaasay aayaddan Qur-aanka ay ku soo degtay. Marka horey dabeetana waxay lahaayeen Maxamed u tago, hadduu idin faro yacni jeedalkaa iyo madoobayntaana dee qaata, hadduu idinla dhagaxa lagu dilana ka digtoonaada. Markaasay aayaadkani ay ku soo degeen.
Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: yaa ayuha rasuulu, rasuulow baa Ilaahay yidhi. Ilaahay nabigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu yeedhayaa biismi risaala. Qur'aankana laba meelood ayuunbay dhacday oo suuratulmaa'ida ku sugan, yaa ayuha rasuulu laa yaxsunka iyo yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka. In alla inta kale yaa ayuha nebiyu ayay markaas waxa weeye loogu yeedhaa nebiga. Waana tashriif iyo qiimayn Ilaahay qiimaynayuu sharifayo. Wuxuu tilmaamayaa qiimaha uu Nebi Maxamed agtiisa ku leeyahay, halka ambiyada kale oo dhan yaa Aadam uskun, yaa Nuuxu bid bisalaamin, yaa Ibraahiimu, yaa Muusa, yaa Ciisa, yaa Yaxyaa, yaa Luutu, yacni ambiyada kale oo dhan Ilaahay magacooda ugu dhawaaqa. Amaa Nabiyullaahi Moxamed yaa ayuha rasuulu iyo yaa ayuha nebiyu baa loogu dhawaaqa. Yacni waxaanay markaa ummadda lagu edbinayey inaanay markaa si ay isugu yeedhayaan aanay ugu yeedhin, si aayadda kaleba tilmaamaysee, sidaa waxa weeye nebiga sala alla alay slam loo qiimeeyo, loo qadariyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha rasuulu, rasuulki, rasuulow, rasuulkii Maxamedow, laa yaxsunka, yay ku murug gelinin oo aanay murugo iyo tiiraanyo kugu ridin, aladiina kuwa yusaaricuuna fi lkufri, gaalnimada u degdegaya. Markaa dee waxa la yihi xusniga iyo murugadu dee waa arrin dabiiciya oo qofku aanu ikhtiyaar u lahayn. Macnahaase laga wadee la diidan yahay waxa weeye iska ilaali waxa markaas waxa weeye ku murug gelinaya, oo waxa weeye nimankaa markaas waxa weeye xaaladoodaad markaa weynaysato, waxa weeye inaad ka xumaato, inaad markaas waxa weeye xilsaar badan iska samayso, iska ilaaliyo, taasi murugayay ku keenin. Laa yaxsunka, iyay ku murugelin, aladiina yusaaricuuna fi lkufri. Macnaha yusaaricuuna waxay dhaheen culimada qaarkood macno kale ayaa markaa ay dimnisan tahay ama ku barxanoo, aladiina kuwa yusaaricuuna fi lkufri ee yaqacuuna sariican fi lkufri, kuwa gaalnimada markaa waxa weeye sida deg dega ugu dhacaya. Ilalkufri lama odhanin, yacni gaalnimadii bay ku dhex jiraan oonay marnaba ka dhex bixin, oo gaalnimadii unbay dhex qaadayaan oo kolba markaa dhinac waxa weeye u degdegayaan ay u kacayaan. Aladiina yusaaricuuna, kuwa degdegaya, fi lkufri, gaalnimada dhexdeeda, oo waa ayo? Oo min aladiina kuwii markaa ku bayaansan qaaluu yidhi aamanaa, waa rumaynay, biafwaahihim, afafkooda ka yidhi. Qaaluudaad ku tacallujinaysaa, biafwaahihim, afafkooda ayay ka yidhaahdeen, walam tu'min, ee aanay rumaynin. Qaaluu biafwaahihim ayay ka yidhahdeen, walam tu'min, xaanay rumaynin, quluubuhum, qalbiyaalkooda. Kuwaa afka kalahun waa rumaynay ee aanay quluubtoodu markaas waxa weeye rumaynin, kuwa gaalnimada ay u degdegayaan waxa ay samaynayaan iyay ku murugelin. Waana nimankii munaafiqiinta ee Ilahay yihi: wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Leanno iimaanka waxaa la doonaya inaad carabka ka dhawaaqdo, inuu qalbiga galo, inaad xubnaha markaa kaga shaqayso. Kuwani afkunbay ka leeyihiin baa Ilaahay yidhi. Min aladiina kuwa ka ah qaaluu yihi aamanaa, waa rumay, biafwaahim, afka ayay markaa ka leeyihiin. Afkaad ka tiri waxaa afkunbuu ka leeyahay, macnaha wuxuu rumaysan yahay maaha baynu naba nidhaahnaa. Oo walam tu'min, aanay rumaynin, quluubuhum, qalbiyaalkooda aanay rumaynin. Waxa weeye kuwa gaalnimada ay ku dhacayaan iyo gaalnimada ay kolba gees uga baxayaan iyay ku murugelinin. Waxaana loogu horraysiinayaa waa gaalada kuwa ugu daran oo gaalnimo iyo nifaaq iyo khiyaamo ayay dadka kula dhex jiraan. Wa min aladiina kuwii ka ahaaday haaduu yuhuudoobaa yidhi yuhuud baanu nahay. Haadu innaa hudnaa ilayka, ereygu xaggaasuu ka yimi, ama Yahuuda binu Yacquub ayaa loo tiiriyaa. Markaa yuhuudada halkaa ayay ka timi. Wa min aladiina kuwii ka ahaaday oo ku bayaansan haaduu yuhuudoobay ee yidhi yuhuud baanu nahay. Marka halkaasaa lagu yidhi samaacuuna lilkadibina, waa hadal markaas waxa weeye bilaabmayo, waa khabaru mubtadain maxduufo, hum samaacuuna. Waxaa kaloo la odhan karaa wa min aladiina haaduu waxa ka mida qowmun qole ayaa ka mida samaacuuna lilkadibi, saana waa la odhan karaa, saana waa la isugu xidhi karaa. Samaacuuna hum ayagu samaacuuna, yacni waa kuwa maqlid badan lilkadibi. Laamtuna markaa waxa weeye ismiga faacila dee mubaalaqadu ay ku jirto ayuunbay markaas waxa weeye sii adkaynaysaa. Samaacuuna waa kuwa maqlid badan lilkadibi, beenta ayay aada u maqli badan yihiin. Ama macno kale ayaa markaas waxa weeye yacni ficilka ku ayaa ku dhex jira markaa ismiga oo Macnaha samaacanaa qabuul baa ku jira. Samaacuuna waa kuwa aqbalid badan lilkadibi beenta, dhegaysiga beenta iyo aqbalideeda iyo udhag raaricintooday aada ugu xeel dheer yihiinoo waxa weeye waxaa axbaartooda iyo culimadoodaasi markaas ay abuuranayaane beenta bay aada u dhegaysaan. Maxamed nebi maaha, xukunka sinadu markaa waa madoobeynta iyo jeedalka, waxyaalaha ay sheegayaan ayay aqbalaan oy aada u dhegaysaan. Ama samaacuuna waa kuwa dhegaysi badan lilkadibi, yacni liajli lkadibi, been daraaddeed, si ay kaaga been sheegaan ayay ku dhegaysanayaan oy markaa hadalkaaga ha dhowto ay markaas waxa weeye uga been sheegaan. Taana markaas waa la yidhi. Samaacuuna waa kuwa oo waxa weeye maqlid badan oo dhegaysi badan liqowmin qolo aakhariina kale oo lam ya'tuuka aan kuu imanin. Markaa qolo kale oo aan kuu imanin oo markaa axbaartoodii iyo markaas waxa culimmadoodii ayay markaas waxa weeye dhegaystaan oo aqbal badan yihiine, adiga markaa way isaga kaa imanayaan oo waxay ku weydiinayaan waa ishaafalate, laakiin cidday dhegaystaan waa liqowmin aakhariin lam ya'tuuka ayay dhegaysanayaan. Ama samaacuuna waxay u maqlayaan oy u jaajuusayaan ay hadalka ay u gudbinayaan liqowmin aakhariina qolo kaloo lam ya'tuuka aan ku imanin, qolo iyagoo aan kusoo hor fadhiisanayn oo iska kaa weynaysiinayo markaa culimmadoodii ah ayay hadalkan markaa waxa weeye u dhegaysanayaanoo waxa weeye ay u qaadayaan. Markaa samaacuuna liqowmin aakhariina labadaa macnoba markaas waa lagu macnayay. Samaacuuna lilkadibi, beenta markaa axbaartoodii ayay dhegaysi badan yihiin oo aqbalid badan yihiin. Ama samaacuuna waa kuwo adiga ku dhegaysi badan lilkadibi si ay markaa kaga been sheegaan. Samaacuuna waa kuwo dhegaysi badan liqowmin aakhariina qolo kaloo lam yaatuuka aan ku iman, kuwaasay dhegaystaan ay aqbalayaane adiga waa shaafratu waxay kugu imanayaan. Ama samaacuuna waxay u maqlayaan ay jaajuus u yihiin oy hadalkaaga u gudbinayaan liqowmin aakhariina qolo kaloo lam yatuuka aan ku imanin ayay markaas waxa weeye u dhegaysanayaan oy markaa warkaaga u gudbinayaan. Markaas waa munaafiqiintiina waa layidhi u gudbinaya nimankaa yuhuudda iyo maya waa isla ayagii oo markaa qolyo markaa ku imanaya kuwa kale u gudbinaya axbaartooda. Samaacuuna liqowmin aakhariin lam yaatuuka yuxarifuuna way doorin baa Ilaahay yidhi, ama qoomkaasuun ka sifeeyo qoomkaasoo lam yaatuuka aan kuma yuxarifuuna qoomkaasoo gedinaya, ama yuxarifuuna xaalay markaas doorinayaan alkelima Ilaahay hadalkiisii Towraad markaas waxa weeye uu ku hadlay uu ku qoray ayay doorinayaan. Taxriifkana waa taynu soo sheegay, taxriif lafdigii macnawi buu noqdaa. Min bacdi mawaadicihi, min bacdi an wadacaha Allahu mawaadicahu, intuu Ilaahay meelihiisii uu lahaa uu dhigay ee uu ku sugay Towraad ayay markaas waxa weeye doorinayaan oo meel aanu markaas waxa weeye lahayn ayay marinayaan. Yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi, min bacdi an wadaca Allahu, Ilaahay intuu dhigay halkiisii bay mawaadican mawaadicihi meelihiisii ka doorinayaan oy ka weecinayaan oy meel kale ula kacayaan. Yaquuluuna waxaanay odhanayaan markay soo dirayaan in uutiitum haadaa kaa haddii xuunkaa innagu aynu samaysannay ee jeedalkaas iyo waxa weeye wejigu madoobaynta haddii laydin siiyo, macnaha hadduu Nebi Maxamed arrintaa idinka warramo, idiin fatwoodo, idinku waafaqo, fakhuduuhu qaata oo waxa weeye xuunkaa aqbala oo fuliya ayay ka wadaan. Wain lam tu'tow haddaan laydin siinin oo waxa weeye rajmi iyo wax kale iyo dhagax gudradu idiin sheego oo xuunkiina waafaqi waayena, faxdaruu ka digtoonaada ayaa Ilaahay ayaa faxdaruu ka digtoonaa ayagii baa la maraya ka digtoonaadoo ha qaadanina markaas amarkiisaasoo ha fulinina ee waxa weeye iskaga soo noqda. Haddaba hadiya goore in uutiitum haadaa fakhuduuhu, iitaaga iyo akhdiga inta badan waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha maxsuusaadka ah ee muuqda iyo manquulaadka ee waxyaalaha la raro ayaa la yidhahaa. Dee ataa actaa waa siiyey, akhada wuu qaatay la yidhaahdaa. In badan macaanidana waa loo isticmaalaa sida dee markaas aayaddan oo kale. Yaquuluuna waxay odhan in uutiitum haadaa kaa haddii laydin siiyo, macnaha hadduu idinka warramo idin fatwoodo ayaa laga wadaa. Hadaa xuunkaa markaa dee idinku aqabtaan ee arrinkiina waafaqsan, fakhuduuhu qaata, bimacnaa aqbala oo yeela ayaa looga jeedaa. Wain lam tu'tow haddaan laydin siinin oo Maxamed aanu xuunkaa idiin xukmin oonu kaa idinka warramina, faxdaruu ka digtoonaada inaa aqbashaan oo markaas wax weeye kaa dhegaysataanoo ha yeelina. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxu uhi waman yuriid ullahu cidda Ilaahay doono Fitnatahu, fitnadiisa iyo fitnayntiisa kown ahaan cidda Ilaahay doono. Oo Ilaahay miyuu ka gardaran yahay? Maya, ee isagu waxa weeye arrintaa doorta ee waxa weeye hanuunka aqbali waaya ee isagu markaas hawadiisa raaca ee isagu arrintaa isagu marka hore doorta ee Ilaahayna doono fitnadiisa, waman yurid illahu fitnatahu, Ilahay fitnadiisa markaa kown ahaan ku doono, markuu ogaaday markaas qalbigiisa iyo xumaantiisa iyo waxa ku jira, falan tamlika lahu, u hanan maysid, min Allahi, Ilahay xaggiisa, shay-an, waxaad u hananaysaa ha yaraada ama ha badnaadee, waxa weeye ma jiro axad karaya, Nebi Maxamed oo adiga ama cid kale oo markaa hanuunin kartaa, yacni fitnadaa Ilaahay la doonay markaa waxa weeye ka difaaci kartaa, waxa weeye ma jiro. Man yudlil illahu falaa haadiya lah waman yudlil illahu falan tajida lahu sabiila. Luminta Ilaahay markaas waxa weeye uu luminayaana dee waa markuu Ilaahay markaas waxa weeye ogaaday inuu markaa waxa weeye qofkan isagu taa uu doortay oo isagu halkaa uu maray oo uu xaqii markaa ka waday. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu, si aayadda Qur-aanka ay ahayd oo kale. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye lam yurid illahu, Ilaahay aanu doonin, an yutahira quluubahum, nimankaa Yuhuuddee markaa xaqa aan aqbalaynin wax hawadooda waafaqsan mooyaane, ama ayaga iyo munaafiqiintaasi. Aladiina kuwa weeye lam yurid illahu, Ilaahay aanu doonin, an yutahira quluubahum, ay tathiira quluubihim, qalbiyaalkooda inuu nadiifiyo oo shirkiga iyo gaalnimada iyo shakiga iyo xumaanta markaa inuu ka nadiifiyo, kuwaanu Ilaahay doonin weeye. Haddii aan quluubtii markaas la dahirinna, jidhkiina ma dahirayo, qofkuna sidaas ayuu ku halaagsamayaa. Waayo Ilaahay baa Nebigu sala alla alay slam wuxuu inoo sheegay jidhka inay ku sugan tahay waslad hiliba oo haddii hagaagtay jidhkao dhan wada hagaagayo, hadday xumaatana jidhkao dhan wada xumaanayo, alaa wahiya alqalbu. Ilaahay wuxu uhi lahum fi dunya, adduunyo waxaa ugu sugnaaday kuwa gaalnimada u degdegaya munaafiqiin iyo Yuhuuda, khizyun baa u sugnaaday, dulli iyo ceeb iyo fadeexad iyo hoosayn ayaa u sugnaatay. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ilaahay qofkii haaneeyana markaa cid karaamaynaysaa ma jirto. Walahum fi laakhirati, aakhirana waxaa ugu sugnaatay cadaabun, cadaab ayaa ugu sugnaaday baa Ilaahay yidhi, cadiimun oo weyn ayaa ugu sugnaaday oo waxa weeye aan la qiyaasi karaynin. Samaacuuna hum ayagu samaacuuna waa kuwo oo markaas maqlid badan lilkadibi, beenta. Akaaluuna waa kuwo cunid badan lisuxti, xaaraanta. Fain jaa-uuka, hadday Nebi Maxamedow ku yimaadaan, faxkum baynahum, dhexdooda kala xukmi, aw acrid canhum, ama iskaga jeeso. Wain tucrid canhum, haddaad ka jeesato, falan yaduruuka shay-a, waxay kugu dhibayaani ma jirto. Wain xakamta, haddaad doonto inaad kala xukuntana, faxkum baynahum bilqisti, cadaalad ku kala dhex xukun baa Ilaahay yidhi. Ina Allaha ilaah yuxibu almuqsitiin, kuwa cadaaladda sameeya Ilaahay jecel yahay. Ilaahay weli waxa uu sii wadaa nimankaa warkoodiioo Ilaahay wuxuu uhi samaacuuna hum ayagu samaacuuna waa kuwa maqlid badan, ajiibid badan, lilkadibi, beenta ay markaa axbaartoodu markaas waxa weeye ay u sheegayaan iyo culimmadoodu. Ama samaacuuna waa kuwo aqbal, yacni maqlid badan lilkadibi, liajli kadibi, been si ay kaaga sheegaan daraaddeed waa kuwa markaa aada ku dhegaysa. Akaaluuna waa kuwo cunid badan lisucdi, waxa xaaraanta la yidhaahdo kuwa cunid badan weeye oon u aaba yeelaynin. Cuniddana waxaa laga wadaa dee had iyo goorale maalka waxaa loo isticmaalaa ugu badan yahay cunitaanku waa kuwo isticmaalkeeda iyo markaa waxa weeye qaadashada xaaraanta aanu aaba yeelin weeye. Suxdiguna waa wax kasta oo xaaraana oo kasabkiisu aanu bannaanayn, hadday ribo tahay, hadday rishwo tahay, hadday qisha, khiyaana, qasbi, sariqa, xoolihii agoonkoo la cuno, xoolaha dadkoo baadil lagu cuno, waxa weeye uma aaba yeelaan. Laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil, yacni dadka dhiigooda iyo maalkooda midnaba markaas waxa weeye uma aaba yeelayaan. Yacni annagaa shacbullahi almukhtaara, dadkan kale xayawaan bay haysana, waa adiga arkaya dadkaasi ay u gelayaan. Akaluun lisocod. Fain jaa-uuka, hadday ku yimaadaan baa la yidhi Nabi Maxamedow nimankaasi iyagoo xukun taga, faxkum baynahum, dhexdooda kala xukmi, ow acrid canhum, ama iskaga jeeso. Haddaad maslaxadiiyo dan u aragto waad kala xukmin kartaa. Ow acrid canhum, amaba iskaga jeeso. Yacni oo waxa mar haddaanay xaqdoon ahayn ee ay shaafalato markaas waxa weeye ay ku socdaanna, ow acrid canhum, ama iskaga jeesa baa Ilaahay. Haddaba Ilahay wuxui wain tucrid canhum, haddaad ka jeesato oo aad tee waar iga tagay, waxba idin kala xukmin maayee, falan yaduruuka shay-a, waxay kugu dhibayaan adduun iyo aakhiratoona waxay ku yeelayaan ma jiro. Adduunyadana waxba ku aakhirana marka waxay kugu yeelayaan ma jiro, wax xujo ay helayaan ma jirto.
Wain xakamta, haddaad doonta inaad kala xukmisana, faxkum baynahum bilqisti, cadaalad ku kala xukmi baa Ilaahay yidhi. Si aad muslimiinta oo markaas waxa weeye kala xukminayso, ama xukm likaafirin calaa kaafirin ama likaafirin calaa muslimin, midkuu doonaba ha ahaadee, waxa weeye kala xukun ayaa Ilahay yidhi, cadaalad ku kala xukmi. Ina Allaha ilaah yuxibu lmuqsitiin, kuwa markaas waxa weeye cadaaladda sameeya waxa weeye ayuu Ilaahay jecel yahay. Waxa weeye kala xukun ayaa Ilaahay leeyahay oo markaa si cadaalada ku kala. Ina Allaha yuxibu lmuqsitiin, ilahay kuwa cadaaladda sameeya ayuu jecel yahay. Marka aayaddu waxa weeye culimada qaar waxay leeyihiin waxay ka hadlaysaa nimanka mucaahadiinta ahludimaha inala jooga ee jizyada bixiya, ayaga xukunka islaamka ay khaadiciin u yihiinoo hay hoos joogaan, ayaga mar kasta waa la kala xukminaya. Ee waxa weeye waa kuwa mucaahadiinta een inagu markaa dee maamulkeenna ku hoos jirin. Ayaddu waa muxkama oo lama nasakhin, iyo maya waa mansuuq oo waa la nasakhay, wanixkum baynahum bima anzala Allah ayaa lagu nasakhayna culimada qaarkood ayaa yidhi. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.